Xeerkan baarlamaankan baale inuu sameeyo, golahan baale, golahan shacabka. Marka hore faduuli u geysay, hadday xumeeyeen iyo hadday wanaajiyeenba faduul baa u geysay. Waxba loogama baahna. Xataa intan imika ay halkan in fiican baa ku jirtay, xataa intooda fiican xataa waynu iska tuuri karaa. Inta kaatibada qeyb sharciga iyada hadalkeeda daa. Haddaynu inta fiican qaadanana innaga ino ikhtiyaarka innagaa leh, laakiin ayaga iyagu dembi male, iyagu faduul bay galeen, raalli ahaada wey, shaqaan shaqadiina ahayn baa gasheen. Qodobka 89 sida halkan imika laga sheegayey waxa uu dhigayaa qaabka madaxweynaha loo dooranayo iyo sistamkan dee aynu ku soconnay ee Soomaalidu ay qaadatayba dee 60kii, waa kii 60kii weeye. Wuxuu dhigayaa madaxweynaha waxaa dooranaya labada gole oo wada fadhiya ayaa madaxweynaha dooranaya. Qoladayna waxay yidhahdeen automatically madaxweynuhu wuxuu noqonaya madaxweyne siduu u joogo ayuu madaxweyne noqonaya bay yidhahdeen. Adduunku waxaa ku hadla intii la noolaa sheeke iyo shaahi lama maqlo. Wax lala yaabo wey. Waxaasi inay ka baxaan mikrofoonadeenna oo ummaddu aragto ma fiicnayn, inaguma habboonayn xataa in xeer nooca u hadlayo oo le madaxweyne automatically madaxweyne noqonaya iyadoon la dooranin. Wallahi inaanay xataa inagu fiicnayn, in xataa ibni aadamku inaga daawado ma fiicnayn.